Guryo deegaan ahaa in ka badan 30 sano oo leh dukumiinti saxan oo la bixiyey ka hor burburkii dowladdii dhexe ee dalka ayaa si bareer ah loo dumiyey, waxaana sidoo kale si ka baxsan bini'aadanimada loola dhaqmay haween waayeel ah iyo odayaal da' ah, kuwaasi oo loo adeegsaday rasaas nool nool, sida ay inoo sheegeen. Maamulka degmada Yaaqshiid ayaa dhulka dhigay ku dhawaad 10 guri oo ku yaala xaafadda Towfiiq ee degmadaasi. Ciidamada ammaanka ayaana waxyeelo gaarsiiyey qaar ka mid a shacabkii lahaa guryahaasi oo ka dhiidhiyey dulmiga lagula kacay. Lacag aad u fara badan ayay sheegeen in lagu bixiyey barakicintooda, waxaana awood u sheegtay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geese Jimcaale. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya tacadiga bareerka ee loo geystay, waxaana ay madaxda sare ee dalka ka dalbadeen cadaaladda.
Garaashkan waa naga sii jeedaa, naguma soo jeedo. Dhulkaanay dhisa rabaanay rabaan ayagu. Marka in la soo jeediyo garaash dhulkan loo dhistaa la rabaa. Aniguna waxaan deganahay 75 sano. 90-kiyaa laysiiyey dukumentigan, kadibna waa haystaa. Dukumenti ma qabtidaa leeyihi, mana jiro dukumentigaagu. Yaa saasaa laygu jajabsoo, laygu dilay oo laygu jirdilo, ilmahayga loo laayay. Jidoo ku yaal, jidoo ku yaal, jid tobana waa ka naga baxsan tahay, tobanna waa degannahay. Dowladdaa noo cabirtay annaga, anigoo jidku 10-ka ou yahay oo dukumentiga na siiday. Jidku xaggana waa ka go'nay, xaggana waa ka go'nay. Farmaajo iyo waxaan ka codsahaa dowladaba inay naxay tahay ninkaan naga qabtaan, haddii kaleetood waaba na birayhaya.
Shaati dowladeed in nalaku burburshay iyo laaluush la cunay, in nalaku burburshay, nalakuna dilay. 24 saacna aan u xiraay, anigaanu aan u xiraay, ilmihiina la dilay, gurigiihina la dugshay. 70 sano meelaan ku noolay, garaashkan ay ku doodayaan anoo mahad deganaa aa la cabiray. Haddii la cabiray, wax dhiba iyo wax dhibaataahu ima soo gaari jirin. Sanadkaanay la eg tahay, kaa xoog badni kaana xoolo badniyaa socda. Dowladdu hadday islaamta oy xaquuq taqaanay, wax u kala qaadayso dadka, oy xaqa islaameed iska dhowrayso, waxaan rabaa in wax nala ka qabto.
Cabashadaydu waxay ku socotaa madaxweynaha Maxamed Farmaajo. Waxaan ka codsanaynaa, annaka warqadahaasaan haysanaa, shalana asagaa noo dhaartay oo yidhi guri leh kumiinti leh ma la dumi karo mana la taabo karo. Madaxweyne inuu yahay oo marastiisa iyo maxaa tidhaahayey shacabkiisana asagaa u dhaartay. Waxaan ka codsanaynaa, waa nala ku tuntay, ciidanka dowladdaa nagu tumatay, tuugaa naloo soo adeegsaday, hantidanyadiiyaa nala ka burburiyey, waa nala jirdilay, ilmihiibaa naloo kaga tuntay, gabdhihiibaa nala ka jiijiiday. Waxaan ka codsanaa Cabdulaahi Farmaajo inuu arrinteenna ku soo baxo, inuu wax noo qabto. Ra'iisul wasaaraha cusub, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, waxaan nahay shibilkoodii, waxaan nahay marastoodii, ayuunkaa noo dhaartay, ayuunkaa kitaabka gacanta saartay, inay wax noo qabtaan. Taas baan ka codsanaynaa. Annaka waa nala jir dilay, hantidanyadiyaa nala ku dilay. Maxamed Siyaad Barre waqtigaan ma ahayn. Guri 50 sano aan deganahay oon ilmaheeya ku dhalay oo gabadha curadaheedan ku dhalay 50 sano ay jirto, aa maanta laygu hendaday oo laygu jirdilay, ilmaheeyii lagu tuntay, hantidaydii lagu tuntay. Waxaan ka codsanaa Cabdulaahi Farmaajo, haddou daacad yahay, haddou madaxweyne yahay, haddou kitaabka daacad u maray, inuuna soo farageliyo.
Cidda i dishayna waa mataqaanaa mas-uuliyiinta degmada oo ugu horeeyo guddoomiyaha arrimaha nabadgelyada degmada Yaaqshiid. Wuxuuna igu dhuftay bastoolad, dhaawacan igu yaalana isiga ayaa gacantiisa igugu dhigay. Cabashada aan cabanayno, annagoo dhulkan annagaa iskale, sharcigaan ku degannahay, waxaana soo degnay 1974-tii, intaana waan ku noolayn.
Inta haddana dacweynaysay dhulkana dacweynayana intaa uu ku yili annaga isagoon dhulkaanu bannaan yahay oo bannaan yahay cid degani jirin ayaan deganay. Hooyaday iyo anigaba waxa waaye gurigan dhexdiisa iyo aabbahay gurigan dhexdiisa. Aabbahay aniga halkaanuu ku dhintay, 81-diina dhintay. Sidaan ayaanan ugu noolay.
Dhulka Shiraxayle meeshaas iridda ayadoo taagana loogu yimid marka oon ku dhashay oon ku soo barbaaray. Haddii meesha la iigu yimid ay maxay tadayba dagaal ila soo galeen ciidamadu. Markay ila soo galeen xataa waxay ahaayeen laba nin. Labada nin markaan midka hore isku boodnoon isqabsanay ayuu qora inta ii taagow kilida iiga dhuftay. Kilida markuu iiga dhufto ka kale inta uu yimid oo isna gadaal iga qabtay. Gadaal markuu iga qabtay ii jiidayaanan aan iska celin maagay, intay labada gacnood iiga kala dhegeen oo ay kala maroojiyeen oo qoraga igu garaaceen ay i jiideen. Ayagoo i jiidaya xataa dharka intay iga siibteen, gabasaar hadday laheed iyo hadday ahayd masarkii aan madaxa saaranayay oo aynan inta la yidhi war qofkaan waa muslina dharkeeda siiya, ay ii diideen.
Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu mar walba awood u sheegtaa dadka shacabka ah, mana ahan markii ugu horreysay oo sidan oo kale loo dulmiyey guryo dad shacaba ay lahaayeen.